Waan u mahadnaqayaa marka ugu horreysa ninka yaree dhallinyarada ee aqoon-yahankee buuggan qoray. Waxaa kaloo aan doonaynaa inaynu mar walba ogaano, had iyo jeer qaran kasta oo adduunyada ka jira quruxda qura ee uu leeyahay iyo waxa qura uu ku faanaa waa taariikhdiisa, hadday mid guud ahaan oo dalkaa tahay iyo hadday mid tahay geesiyaashiisa iyo waxgaradkiisa iyo dadka hawlihiisa galay. Aadan waxaan markhaati ka ahay dadka mudakarka ahee dalkan, hadday xilli halgankii noqoto iyo haddii ay markii dambe 91-kii lasoo galay halgan dambe oo kii hore ka qadhaan oo nabadayn leh oo dibudhis leh oo dhaqaale kobcin leh oo dadka walaalayn leh oo horumarin leh ayaa la soo maray. Intaaba qayb buu ka ahaa.